Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, waxaa la sheegay in Axmedoobe iyo ciidamada Etoobiya ay soo afjari doonaan Cabdirashiid Janan, ayagoo sheegay inay soo qaban doonaan waqti kastana ay markaasi go'aan ku gaarayaan inay soo afjaraan. Deegaanka Suufka ayaa ciidamada ugu tiro badnaa lagu tababaray, kuwaasoo doonaya inay galaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Bardaxaawo. Ciidamo kale ayaa iyaguna deegaanka BB1 ee duleedka magaalada Mandheere ku sugan. Ciidamadaasna waxay sheegeen inay kasoo geli doonaan halkaasi. Kuwo kale oo ayagana dhexda kasoo geli doona Doolow dhankiisa ka imaan doona ayaa jiri doono. Weerar saddex jiha ayaa magaalada Bardaxaawo lagu qaadaa, sida ay warbaahinta ay u sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana la arkaya saraakiil waaweyn oo dhaaranaya oo dhahaya: "Cabdirashiid Janan qoray waxaan ahayn kaaga caana maalimayno, waana kaa saari doonaa magaalada Bardaxaawo." Xiisadaasi aad ay u taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay weli New Jubbalanta cusub oo markaasi ay leeyihiin waxaan ka sameynayna Garbaharey. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Gobolka Gadana muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu markaas ku sugnaa xaalad halisa, laakiin markii Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud ay kala boodeen kadib ayaa xaaladdu kasii dartay. Inkastoo hadda gobol Gada dowladda Federaalka Soomaaliya mar kale ay taageero ka helayso oo ay leeyihiin waxa ay noo soo socdo in madaxweynihii annagu aan rabnay ee gobol Gada lagu dhisayay. Reer Gada marka hadda intooda badan waxay u janjeeraan dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin Axmedoobe marka wada hadalka u socday way diidanayeen oo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Garbaharey lagu jejeexayay. Marka waxaa u malaysaa dadku inay si u degdegayaan oo marba maalin ay dhinac markaas u jeedaan oo ay leeyihiin isbedelada soo socdo ayaan rabnay inaan la suurogeliyo. Axmedoobena 14 sanoona haystay, wax buundada xataa nooma dayactirin. Buundooyinka aan ku rafaadsannahay ee maalin walba dumaya, xitaa buundadii Baar Dheer Allah ka dhigay wuuna dhisi waay. Inkastoo Axmedoobe mas-uuliyiin ka tirsan ay leeyihiin dhaqaalihii buundooyinkaas lagu dhisi lahaa waxaa cunay Fartaag iyo ragga kale ee markaasi Jubbaland u matalayay dhanka iyo markaasi maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo ayaa iska cunay, oo hadda ay ka mid yihiin Dhuumaal oo markaasi ah wasiirka amniga, ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah ee lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan. Raggaas mas-uuliyiinta ayaa markaasi cunay ayay leeyihiin rag saraakiila oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Marka xaaladaasi meel xun ayay maraysaa. Axmedoobena wuxuu soo gudbiyey ciidamo ugu tiro badnaa, soo dhaafiyey Dhobley iyo Afmadow, wuxuuna keenay sida la sheegay BB1, waana meesha ciidamada ugu tiro badan ee Jubbaland hadda ay ku sugan yihiin. Wixii kasoo kordho gobolka Gedo ee xiisada ka taagan halkan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa socda baaritaan aad u weyn oo ku saabsan gaarigii markaasi magaalada Muqdisho ayaan ku sugnaanay. Xataa markaasi 20 tilaabo meel ii jirta ayuu gaarigaasi maray, waana meesha laga celiyey oo madaxtooyada irideed ah. Halkaasi waa wadada soo martay Ceelgaabta, islamarkaana gashay madaxtooyada. Inkastoo halkaas ay xiran tahay oo aan loo ogoleyn inay galaan, keliya loo ogol yahay gaadiidka dowladda Federaalka Soomaaliya. Askarigii halkaas ka celiyana waxaa la sheegay in la siin doono abaalmarin weyn oo u diiday inay markaa halkaasi galaan. Inkastoo nimankan niman iswaalaya aysan ahayn oo meeshii loo diidaba iskaga tegayeen, haddana waxay isku shubeen hooyooyinka dhabarkooda ayay mareen, waxayna isku shubeen dhanka godka Jilacow.
Marka ma waxay saaraayeen baabuurta gaashaamo bay saareen, Cabdibile saareen?
Baabuur Cabdibile oo ahaa calaamada NISA ku buufsan tahay ayay saarnaayeen. Waxaa marka la sheegay inay ugu dambeyn halkaas markay galeen, ganjeel koowaad loo diiday inay galeen. Markii kii labaad, kii koowaad in loo ogolaado inay galaan oo yidhahdeen taliya hebel u soconaa, markay ka gudbeenna ganjeelkii labaad loo diiday inay galaan. Markii loo diidana inay halkaas isku qarxiyeen. Marka hore ciidamada ka degay, ciidamadii ka degay kadibna gaariga uu isqarxiyey, ciidamadii ayaa markaas halkaas ku dagaalamay. Waxaana jira wiil la yiraahdo Ismaaciil oo asagu Ismaaciil Maha Cabdiweli la yiraahdo oo muddo 7 saacadood la dagaalamaya ciidamadaas, isagoo weliba bastoolado ku dagaalamaya, laba bastoolad oo watay ayuu ku dagaalamayay. Wuxuuna sheegay in ugu dambeyntii uu ka furtay hub iyo qoryo, uuna u diiday dadka shacabka ee markaas ku xirnaa oo maxaabiista ahaa in dhibaato ay soo gaarto uu ka hortagayay. Marka meel derbi u fuulay, xabadihii lagu soo riday dhammaan derbiyada ayaa lagu arkay oo soo bandhigay. Marka waxaan leeyahay askarigaasna hala abaalmariyo. Kan madaxtooyada ka celiyay waa la abaalmarnaa waa la sheegay, kan naftigiisana abaalmarna u baahan yahay. Marka waxaa lasoo xiray toddoba qofood oo geeraj markaasi ku yaala magaalada Muqdisho ee gaarigan in lagu buufiyo la sheegay. Waxaana tixraac lagu sameeyey gaariga meesha oo kasoo baxay isagoo buufsan ayaa dib loo raacay maalmihii hore. Dhowr maalin ka hor ayaana la sheegay gaarigan in lagu buufiyey geerishkaasi. Toddoba qofood oo ninka milkiilaha iyo lix qofood oo shaqaale ah ayaa la xiray. Marka xaaladda magaalada Muqdisho hadda sidii hore ma ahayn. Haddaad maalin meel marto ama dhibaato oo meel ka dhacdo, isla markiiba waxaa lasoo sheegaa meesha wax ka dhaceen, kaamerooyinka ku dhawaa lasoo qabanaya, isla markii baaritaana ku dhacaya deg deg, isla wixii lasoo saaraa. Hal saac ma qaadanaysa in wixii dhan lasoo saaro, meeshaad gaartay, meeshaad dhibaatada ka geysatay, ficilka qofka bilaabay. Waagi hore waxaa dhici jirtay in la yidhaahdo ninkan anaga waxba kuma bilaabin, taliya qoriga asaa igu bilaabay, inta saan waaye, anaa dil, wax ficil ma geysanin. Hadda waxaa lasoo saaraa qofkii ficil geysanaya oo dhibaato geysanaya ayaa durba lasoo saaraa labada Iyo kii bilaabayba.
iyo kii bilaabay.
Marka baasha weji kala yeelatay. Marka magaalada baaritaana ka socda magaalada Muqdisho waan arki doonaa. Inta badanna magaalada amni waaye. Halka bilaan ku sugnaa qaraxas godka Jilco maahan wax kale aan maqlay. Xitaa rasaasta magaalada lagu ridi jiray waa la joojiyey. Isbedelo waaweyn oo xagga amniga laga dareemay oo kameradan ay qayb ka tahay, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Lagu eedeynayo xagga dhulboobka dowladdiisa. Haddana habeen dhaweyd markuu warbaahinta la hadlay wuxuu yidhahday dhulka dadka sharciga u leh dhulkooda maxkamadaha ha tagaan, wixii dhul sharci darraa laga kiciyana maxkamada ay xaq u leeyihiin inay tagaan. Wuxuuna sheegay in dhulka arrimaheeda uusan asagu shaqo ku lahayn, gobolka Banaadirna ay tahay cidda dhulka maxaa la yidhaha ku shaqada leh, inkastoo arrinta iska leexiyay. Si walba ahaataba waa arki doonaa wax kasoo kordho magaalada Muqdisho. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland, xisadda aad ayay u cakiran tahay. Fargodow, waxaa leeyahay Somaliland in ictiraafka way la'dahay, dowladda Jabuuti ayaa hadda isku dhacsan yihiin. Seylac iyo markaasi Lughaye ayaa markaas waxaa ka jiro, weliba arrintaas ugu daran waa Seylac, in markaasi beelihii Samaroon iyo Ciise la isku diray, haddana ay xaalad u gudbaysay Somaliland iyo nimanka la yidhahda Jabuuti. Waxaa la isku haystaan inay tahay nimanka maxaa la yidhahda Ciisaha oo sheegay inay xeer Ciise ka hirgeli doonaan magaalada markaasi Seylac, oo ah magaalo la wada dego oo Samaroon iyo Ciise wada degaan. Taas marka waxay yidhahdeen Samaroonku ma yeelayno haddii xeer Ciise aad markaasi aad fulinaysaan, dhulka idinka aad xaq u leedihin oo cidna idinla degin ka fuliya, laakiin xeer Ciise ma keeni kartaan. Hadda Dir Dhaboo kale saa u malaynaya in xeer Ciise laga hirgeliyey, soo ma dhicin muddo aan dheerayn dowlad deegaanka Soomaalida? Hadda waxay yidhahdeen marka tanna sidoo kale ma ahee, Garbe Ciise iyo Candhuufe iyo Cadeyto geeya xeer Ciise, laakiin Seylac iyo lidinkama yeelayo gobolkaasi. Marka waxay kula tahay in hadda Jabuuti usii gudbayso iyo nimanka la yidhahdo Somaliland xiisada?
Wallahi horta maalowti horta wada weydo dagaal baa meesha ka dhacay, Gooniyo. Dagaalkaasina wuxuu salka ku hayaa, saad sheegtay, xeer Ciise ku hayaa. Magaaladan waa magaalo qadiimi ah, waxaa ka dhisan masaajido ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo sano.
Xitaa waxaa meeshaas ku sugnaan jiray oo xataa ku dhashay Axmed Gurey oo deegaankaasi ka howlgalay.
Mamaaligtii meesha soo maray ayaa, ma garanaysaa, ayaa meesha ku yaala. Waa meel u baahan in aathaarteeda iyo taariikhdeeda iyo wax walbaba la ilaaliyo. Anigu intaan ka warhaya ma tegin labadan beelood, waxaa la iigu sheegay siday u kala degaan ay siday u kala xoog badan yihiin kama warramay, laakiin inay wada degaan ayaa la iigu sheegay. Waana laba beelood oo walaalo ahoo Soomaaliyeed oo isguursado oo wada dega wey. Labada beelood waa laba beelood oo aan dhihi karo dadka beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee aqoonta leh bay ka mid yihiin. Marka muhiimadaydu Dadka way isaga dhow yihiin.
Dadkana waa isaga dhow yihiin.
Aniga muhiimadaydu waxa weeye, war Ethiopia ba dee meesha idiin soo marmarsiyoonaysa oo
daa idinku isdagaashaan waa laidinka faa'iidaysanaya.
Waa laidinka faa'iidaysanay. Oo hadda aniga waxaan aaminsanahay colaadan la hurinayo ina iyadu ka dambayso, inaad isnacdaana, hadhowna labadiina qolo mid bay soo raaci. Waa waxa Ethiopia sababay, mid bay soo raaci, ka kalena meesha laga saari, kana la dhihi idinkaale, ama ka kalena waa loo carab laalaadin. Waxa weeyaa saasay
Baash ku dambeyn kartaa.
Idinka cadow la sii kindhigi, kadibna waaga dambena dhulkiina iyo wixigiina waa la qabsano. Waa dibigii caddaa iyo dibigii madooba. Say doontaba ha noqoto, anigu waxaan leeyahay beelaha walaal halkaa wada dega wayna dhegeystaan, halkan nagaga taxan yihiin. Odayaal baad leedihiin, guurti baad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, waxgarad baad leedihiin. Intaad dib isugu noqotaan, idinku ka heshiiya wax walba oo meeshaa yaalla ka heshiiya. Waayo haddiina ka heshiina, colaadiina cuqdad iyo meel fog ay gaadho, waxay noqonaysaa inuu cadowgiina idinka faa'iidaysto oo labadiinaba meeshii aad ku dee dad Aad ku fashilantaan bay noqonaysaa.
Ku fashilantaan.
Marka intayna bahashu fogaanin oo colaadan lasii fogeynin, Ilaahay baa iskiin baday, isku deegaan baa tihiin, isku dal baa tihiin. Intaad heshiisaan caqligiinu ha shaqeeyo. Haddaad arrintaas samayn weydaan oo isu tanaasuli weydaan, meel fog baa arrintiina laga raadin. Waana colaadaha meelaha tusaale ahaan la doonayo ama dowladuhu ay damacyaan, colaadaha laga abuura aan daba dhammaanin oo dadka deegaankaasi lagu wiiqaayo. Marka arrimaha ku baraarugsanaada.
Furgadu, waa mahadsan tahay. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay ciidamo keenayso, inkastoo dhowr maroo kala duwan ay sheegtay inay ciidamo keeni doonto Soomaaliya. Haddana tartan ayaa furan oo waxaa laleeyahay dowladaha Masar, Imaaraadka, Turkiga iyo Maraykanka dhammaan waxay doonayaan in ayaga markaasi looga dambeeyo xaaladda Soomaaliya. Inkastoo dowlado badan oo reer galbeed ay ku jiraan, haddana dowladba dowladda kale ayay riixaysaa oo waxay rabtaa in xaaladda Soomaaliya ayaga looga dambeeyo. Soomaaliya waa mustaqbalka wadamada adduunka ayaa ku tashanaya in wax soo saar iyo kheyraad iyo waxyaabo badan ku jiro. Ummadda Soomaaliyeedna maanta qabiil ayay isku haysataa. Matalan hadda magaalada Caabudwaaq waxaa diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in laga hirgeliyo doorashadii qofkii codka ahayd, waana magaalo uusan asaga waxba u qaban inta asaga oo madaxweynaha ka ahaa. Marka waxaa u malaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed xagga qabiilka inay mar walba lugaha ay la gelayaan oo ayna waxba usoo kordhinayn. Axmed Maxamed Islaam Axmedow oo kale Jubbaland oo gacanta ku hayaa inuu deegaano badan xoreeyo wuu diiday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadiisii Shabaab ayaa haysto, in wax horumar in laga gaaro wuu diiday. Ninkii la yidhaahdo isagana Qoorqoor waa aragtaa oo hadda Galmudug isku heyn laayahay. Marka dadka siyaasiyiinta waxaa u malaysaa in badan inay xagga qabiilka ee dabada ay la gelayaan ama danta shakhsiga inay wadaan. Marka taasna dowladnimo ma ahan. Dowladnimada Soomaaliya ha laga shaqeeyaan dhihi lahaa, arrimahaasna ha laga waantoobo.
Wixii kasoo koray barnaamijkaas oo dhan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.